Dadka Soomaalidu ay jecel yihiin waxyaabaha iska urursanee dhowdhow ee khayaalka marar badan ku dhisa inay ka sheekeeyaan, amaba ay saldhigga Wardhiigle iyo agagaarkiisa waxa ka dhacayoon ku mashquulaane, aan la qiimeyn dowladnimada guud iyo ummadda sida loo samato bixinayo. Wasiirkii hore ee markay wasaaradda ahayd, siduu sheegaya ninka la yidhaahdo Wasiir Fiqi, ayaa waxaan ku yidhi: "Wasiir, adiga wasaaraddaada iyo taydaba waa in mootogeennu ay ahaataa hadafkeennu inaynu qafil ku soo xidhno labada wasaaradood." Anna markaa dastuurkan joogay, isna masiibooyinkuu joogay. Ninka habeenkiibuu shan qof waxa wuxuu yidhi: "Waa ninkii Saalax ah, wasaaraddeedii buu duulaan ku yahay." Adeeg bulsho mararka qofku inuu hawl ummad u hayo uu xasilooni badan iyo mataqaanaa niyad wanaag ka heli karaa waa marka kumanaan kun oo qof aad samata bixiso, badbaadiso. Inkastoo dadka Soomaalidu ay jecel yihiin waxyaabaha iska urursanee dhowdhow ee khayaalka marar badan ku dhisa inay ka sheekeeyaan, amaba ay saldhigga Wardhiigle iyo agagaarkiisa waxa ka dhacayoon ku mashquulaane, aan la qiimeyn dowladnimada guud iyo ummadda sida loo samato bixinayo. Waxaa laga yaabaa bila ka bacdi in la yidhaahdo abaar ba'an baa waxay saamaynaysaa 6 milyan oo Soomaaliyeed. Caqligii 6da milyan lagu samata bixin lahaa, lagaga hortegi lahaa abaaraha, loo maarayn lahaa ummaddan Soomaaliyeed baa laga rabaa. Rome iyo London iyo Brussels iyo New York wayna inaga daaleen, iyagiina inagamaba duruuf yara. Taa marka intaan kaga baxo, cilmi baadhista haddama uun ahay in meelaha cilmi laga soo waariday iyo Maraykan baa saa yeela iyo Faransiis baa saa yeelay la yidhaahdee, hab awoowayaasheen aynu ka dhaxalnay oo ay u maarayn jireen masiibooyinka ayaa jira. Hab xoolaha ay u foofsan jireen ayaa jirta oo aanay dhulka u nabaad guurin jirin. Hab ay u saadaalin jireen roobabka iyo duruufaha soo socda baa jira oo Ilaahay uu ku galladay oo waayaragnimo ab laga soo gaadha ahaan jirtay. Marka waxyaabaha la yidhaahdo traditional mechanisms of resilience-na ha moogaanina. Haddii kale caqligu wuxuu inoo sheegayaa tuulada la yidhaahdo Xaaba miyay ahayd mise Xarfa ee ku taalla xeebaha Puntland iyo Goobweyn meesha la yidhaahdo ee Jubbaland ku taalla, amaba Cadalladan agteedna ah, in la yidhaahdo hay'ad baa waxay waddaa nafaqo yaroo Thailand lagu soo sameeyeyoo kalluun ka samaysan oo kalluunkaa wada borotiinahe, ilmaha yaree baahan afka ha loo geliye. Hay'ad baa saa ina odhanaysa. Halkanna kalluun nool nool oo adduunkuuba uu baadi goobayo ayaa wuxuu u jiraa 5 mitir. Marka lagu leeyahay cilmi baadhis ha la sameeyo, nin baa wuxuu yidhi: "War waano waa maxay waano?" Wuxuu yidhi: "Waano waa wax isxasuusinuun in laguu sheego uun, war waadigan Cadanla joogee, kalluunkii waa kaase, bal kan aynu caqli ku darno." Marmar dhaqan ahaan baynuba leenahay kalluunka ma cunno annagu oo xoolaanu dhaqannaa, adduunkuna kalluun buu raadinaya. Caqligaasaan rabnaa. Marka nimankan hay'adahan ugu in badan waxaan u sheegaa, hay'adaha iyagu waa inay retirement idin geliyaan oo idin fasaxaan oo meelo kale oo gurmadkiina u baahan ay aadaan. Marka waxaan ku soo gunaanadayaa wasiirkii hore ee markay wasaaradda ahayd, siduu sheegaya ninka la yidhaahdo Wasiir Fiqi, ayaa waxaan ku yidhi: "Wasiir, adiga wasaaraddaada iyo taydaba waa in mootogeennu ay ahaataa hadafkeennu inaynu qafil ku soo xidhno labada wasaaradood." Anna markaa dastuurkan joogay, isna masiibooyinkuu joogay. Ninka habeenkiibuu shan qof waxa wuxuu yidhi: "Waa ninkii Saalax ah, wasaaraddeedii buu duulaan ku yahay." War duulaan kuma ihii, waxaan rabnaa anna in dastuur dambe inaan laga hadal oo dastuur u dhammaado 30 sano ka bacdi, 60 sano, goorma caadi ah, goorma ceeb noqonaysaa in dastuur iyo doorashun laga hadlo wax laga qaban waayo? Goorma hay'ado waaweyn oo masiibooyin ka shaqeeya intaynu ka maaranno aynu wax soo saar u guurayna? Marka caqligaa ballaaran baa la rabaa. Hadalka inaan idinku dheereeyo ma rabo. Waxaan rabaa inaanu mahadceliyo saaxiibada Soomaaliya. Xoogay marmar baynu dhaliilnaayo ajaanibta waxba inoo qaban maysan rahnaa, laakiin maalmaha ay qadhaadh tahay horta awalan waxaan ku baxsannaa culimmada Soomaaliyeed iyo baac mushtariga Soomaaliyeed. Halkan waa iiga muuqdaan ragga maalin walba oo dadka Soomaaliyeed ay duruufi ku timaado garab iyo gaashaan u noqda. Galambe iyo Chamberiski waan ka arkaa, Gooni iyo raggiisii waa arkaa, Niman yahow, aad iyo aad iyo gabdhaba, aad iyo aad baan rabaa inaan idinku mahad celiyo doorkaa aad maalin walbo qadhaadh, maalmahaasun baan una idin xasuusanna, waad noogti, maalin walbo qadhaadh dad Soomaaliyeed inaad samata bixisaan. Horta Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Dee dowladnimadana waa la wadaagaayo. Horta dowladnimo nina samate bixin buu u baahan yahay, nina xoolaha in loo ilaaliyo u baahan yahay. Dowladnimo marka hore idinkaa ka dheef, nimankaasina waa second levelka aad u gurmanaysaan. Ilaahay baana ummadda isa soo gaadhsiin kara. Marka dee ajarna waad ka helaysaan, abaalna waa laydinku haya. Annagaa dadkii Soomaaliyeed afkooda idinku mahad celinayna. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo howlwadeennada wasaaradda, hay-adda maaraynta masiibooyinka oo habeen iyo maalin u soo jeeday inay ka hortagaan maqaadiiraha jira. Waxaan kaloo rabaa guud ahaan wasiirka iyo xukuumadduba inay ka dheragsan tahay ahmiyadda arrintaasi ay leedahay oo udubdhexaad ay u tahay qorshaha qaranka. Hadafkeennu waa ka hortag ee ka dabatag maaha. Hadafkeennu waa xasilin, siyaasad xasilan iyo dal xasilan baan abaari ka dhicin. Ninka Hindiga ee caankaa dib u baadha ee la yidhaahdo Amartya Sen wuxuu Nobel Prize ku qaatay research odhanaysa macaluuli kama dhacdo meel dowlad wanaag leh ama dimuqraadi ah. Macaluuli waxay ka dhacdaa meel cadaaladdu ay ku yartay, waayo xataa waaba la dahaadhaya gurmadkii bele ma jirtaa la odhanaya haddii Kuuriyada qaar iyo aad tagto iyo meelaha waaweyn. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.